Bella waxa ay 10 sano ka hor ay ka mid ahayd dadka waddooyinka jooga, laakiin isbeddel nololeed ay samaysay, waxay go'aansatay in ay isbeddel samayso. Kadibna maanta waxay ka mid tahay leadershipka dadka hogaamiya. Sidoo kale Deeqa, hooyo Deeqa, Maama Deeqa. Waa wax aad farxad u ah in qof nolol uu ku jiri jiray uu intuu ka baxo kadibna uu soo galo noloshii quruxda badneed oo maantan uu hogaamiye bulsho ay ku dayata ay tahay. Waxaan soo dhaweynayaa hooyo Deeqa, kadibna Bella u dhiibana.
Maasha Allah, tabaarakallah. Xasan Toob, horta aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay baa horta mahad iska leh. Ninkan aniga follower oo ahaa, waa fiirsan jiray waxyaalaha badanaa, isagoo weliba dadka hadda noo yimid ah, haddana aad iyo aad bulshada ugu indha dheer. Horta maasha Allah, lama helo. Thank you, aad baa u mahadsan tahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Hooyo Deeqa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed degan almost 30 baan dhihi karaa Minnesota, ilmo ku dhashay. Qisada hadda uu Xasan ka sheekeynayo ku dhacday wiilasheyda, at the same time, alxamdulilah, waa Ilaahay uu igaga bixiyey, laakiin dee waxa weeyaan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan ku dhex jirnaa bulsho u baahan in la caawiyo. Taasaanan maaragtay aan u istaagay, ilaa haddana u taaganahay. Hooyooyinka waxaan caawiyaa badanaa dhiban oo ilmaha maaragtay drugska ka cunay. Ilmaha laftigooda waa la hadlaa. Ilmo guryahooda aan ku celiyay waa jirtaa, ilmo maaragtay aan caawimaad badan u qabtay way jirtaa. Dee weli boogtii igama buskoon, sababtoo ah wiilkayga duu iga badbaaday, ilmihii maaragtay wiilkayga kala aha ku jiro. Saasaan marka ugu socdaa.
Waayahay, waa kuu su-aalo kalaan ku weydiin doonaa. Bella, maalintee go'aansatay in aad ka soo baxdid xaaladda, in adoo waddada inaad ka soo tagtid oo nolosha fiicneed aad geshid, ilaa maanta aad joogtid qof hogaamiye ah oo bulshada caawisa inaad noqotid?
Ani wadada ma kasoo bixin. Maxaa kasoo baxay anoo xabsi ku jiro oo deportation marooyo baa iska daayay. Markaas alxamdulilah, mar lasoo kaco waaya, maogtahay, markii meeshaas camal lagu jiro.
Si fiican. Marka go'aanka waxaa ku gaartay inaad iska dhaafto. Okay. Hooyo Deeqa, waxaa jirto waalidiin badan oo caruurtooda banaamaha ay joogaan. Waa qadar Alle oo ku dhacday. Muslimnimada waxyaabaha tiirarka Islaamka ka mid ah, iimaanka, arkaanta iimaanka ay soo galaysaa oo ah in qofka uu qadarta ku qanaco. Qofka ma dooran, laakiin wax qabsada waaye. Waalidiin badana waxaa jiro in caruurtoodii markii ay ka tagaan goobta, markay caruurta ka tagaan, in ay aysan dib u raacin oo gurigooda iska joogaan, seexanayaan, soo kacayaan, wax cunayaan, cunugiisna inuu banaanka uu joogo uusan meel ku ogeen. Waalidkaas oo kale maxaa qaldan, maadaama beer wax dhala aad tahay adiga?
Wallaahi wax ma qaldano hortuu, Xasanow. Sidaa u og tahay, ilmahan inta ku dhashay iyo waalidiintii ku koray wadankii isku mid ma aha. Waxaa jira cultural difference la dhaho, dhaqankii u kala duwan yihiin. Waalidkii beerkiisa wuu daloolaa, laakiin ayagana ilmaha waxaa ka tan badan drugska isticmaalayaan. Maba kuu jeedaanba ilmihii, ayaga dhanba waa ku dhaafsan yihiinbo. Waxbay dafayaan, waxbay xadayaan, waa la ceyrsanayaa, waa la dilayaa. Aniga waxaa jirto video aan Soomaali ku duubay, YouTube ku jiraa, oo aan jacaylka hooyada leeyahay. Nacam, ilmaha cunugan inaad jeclaatid way fiicanta, inaad maaragtay aad tustid way fiicanta. Inagu wixii xaggana laku sameyn jiray inaan ilmaha aan ku maaragtay ku dhaqno ma aha. Waxyaalo badan inaan kasoo tagno waay.
Okay. Hal mar fariinta English aad waa bixi lahayd, fariinta Englishka aad u jeedi lahayd bulshada si ay ugu waan qaataan.
Asxaabtaya.
Ah, yes, ah.
Maxaa dhihi lahaa dad fiican camal oo Oh, in English?
English, English. Alaab khatar
Oh, I would say, right, that recovery is possible. We're doing a lot of work today on my organization, New Minnesota Purpose of Freedom, NMPF, and with Generational Hope. We're working together, alhamdulillah. I'm asking Hooyo Deqo for support. I'm asking the community for support together. I feel like, with the youth and with the adults, we could work together. And it hasn't been done yet. So finally, I'm leaning on my community. I need your help. We're going to make it better.
You have me?
You help me with the mothers, and I help you with the young ones, right? Together we're a team.
What kind of help you need?
Hooyooyinka u baahannahay
What kind of help you need?
What kind of help do I need is the help of all the hoyos.
inay soo baxaan, guryahan aa ku jirtaan iska daysaan, ilmihiinii banaanka ka warqabtaan.
Inaa soo baxdiin waaye. Ha. Ha.
Hadda video waxaa jira aan dhahay maalin dhaweyd, intaanan cunugaaga lagu yeerin dhimashadiisa hadda ka wardoon. Wax kastaa dhici kara, ilmuhu banaankaasay joogaan. Drugs iyo gun violence, they go together.
Maasha Allah. Asxaabta qiimaha, waa mahadsantahay, waa bixi kartaa Beella. Beella waa bixaysaa, laakiin waxaa wareysiga sii wadeynaa. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa ila joogta Beella iyo Deeqa.
Hooy Deeqa.
Hooyo Deeqa, hooyo Deeqa, haa, waa hooyo, macnaha ujeediin waa isku aadan tahay. Hooyo ayaa sii wadeynaa. Hooyo, waxaa nagu soo haraysa hooyo Deeqa. Hooyo Deeqa, waxaa jirto masaajidada lacag baa lagu guraa, dhaqaalo badan baa lagu qaataa. Ilaahay ha u barakeeyo culimmadeena Soomaaliyeed. Ohio ha dhihin, Minnesota ha dhihin, meel kastoo masaajid lacagaa la guraa. Micneed maaha inay culimmada tuuga yihiin, laakiin damiirkii dadnimada shakhsiga ah, marka culimonimada xagga la dhigo, damiir shakhsi ah waxaa jiro oo dhintay.
Ma aha.
Meelihii gaalada ahaa, kaniisadihii cuntaa laga qeybiyaa. Xitaa dadka Kirishtaanka waxay ku campaign gareeyaan, waxay leeyihiin, "When you go to the church, you will get food, sleep, waa seexi kartaa," lagu leeyahay. Laakiin markaa masaajidka aadid, waxaa la leeyahay cunto ma lagu qeybinayo. Waa ilmihii drugs-ka dhahay waxaa la buriyo, waryaha bax, meesha iga tag. Xataa ganacsatada Soomaaliyeed, cunuga asoo gaajeysan xalay Caligaashaan kheyr Allah siiye, ninkaa nin suufi waaye oo oday waaye, laakiin oday oo suufi ah waaye. Wuxuu yidhi, "Adeer, anaa ku siinayo." Nin kaloo ganacsada la joognan wuxuu dhahay, "Bax waryaa, meesha iga tag." Marka waa xanuunsaday. Ku kalaa ii wacay, wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan cunaan rabaa, waxaan joogaa Minnesota." Macnaha dad badanaa soo dhaweynaya, ii kala kicinaya, laakiin caloosha ay hurto anaa laftirkeyga inaa u kala kiciyo. Sheekadii ninka baqiilka dhahaa jaabkii inaa cunaa ku sheegtay, oo ah dadkaas haddii maanta inaan arko ku kasto cunto martaha maqaayadda gal cun, because balood ma isticmaalo, waa gaajeysan yahay qofkii. Waxaana keenaya xaaladda ku dhacday iyo qadarka waay. Maxaa fariina u diraysaa culimmadeena Soomaaliyeed? Damiirkoodii, qaybta damiirkoodu nool yahay.
Horta culummada khayr Allah siiyo, waa duceynaynaa, laakiin si haddaa u fiirisid, aniga always ah hooyo Deeq ahaan runta waan ka hadlaa. Qul xaqaa la dhaha walow kaana mura. Xaqa sheeg, runta geedka qaraar oo muraha la dhaho hadduu ka qaraar yahay xataa. Si haddaa u fiirisid, Minnesotaan degannahay, Catholic Charity meel walba way ka dhisan tahay. Kaniisadihii dadka keenay waa haddaa Catholic Charity aan rabo inaa inii fasiro. At the same time, meals for homeless aa lagu kariyaa, ciyaalka homelesska cuntaa loogu kariyaa, meelay seexdaan way leeyihiin. Inagu intaasoo masaajid baa meel noogu taalo. Hadda waxaa laga yaabaa marka masaajid lasoo hadal qaado in lagu label gareeyo, masaajiday wax ka sheegtaa lagu leeyahay, laakiin masaajidka wax kama sheegayo. Waxa weeyaan meesha waxa yaalla waxay tahay, how come ciyaalkeena homelesska ah oo hooyooyin homeless aa jiro magaalada, not only caruurta keliya, not only gabdhaha keliya, wiilasha keliya ma aha, hooyooyin waaweyn baa jooga oo ama guryahoodii lose gareeyey ama marriagekoodii lose gareeyey ama ilmahoodii lose gareeyey oo banaanka taagan. Waa isku dhex jirnaa. Si haddii loo fira, annagaana homelesska ugu badan. Wallaahi Soomaalida maalinba maalinta ka dambeyso jidadkan annagu wareegnaa, waxaan arkaynaa kuwo cusuba hadda soo galay oo brand new ah. Xalaydaana ugu horreysay markaan wax ka sheego meelaha businessyada Soomaalida, ilmihii way gaajaysan yihiin, lacag ma haystaan, waa dad Soomaaliya adig kugu jinsi ah. Markay jidka kugu arkaan waxay ku leeyahay, "Habar, lacagna sii." Aniga marka waxaan sameeyaa, lacag ma bixiyo cash. Waxaan ka baqaa intuu kaniini ku gato tomorrow inuu dhinto. Waxaan ku dhahaa, "Wax ma cuntay?" "Haa." Maxuu ma cunin? 2 beri wax ma cunin. Maqaayadan geliya. Maqaayadda cunugii oo ku daba socdo, ninkii maqaayadda kasoo horeeya wuxuu ku leeyahay, "Iga bax." Waa inaad dhahdaa, "Cunuga anuu ila socday." Maxaa u threat gareynay? Maxaa u bixinay qof miskiin oo gacanta kuu hoodsanaya? Naxariistii aawe aan lahayn? Dadnimadii aawe? Danqashadii aawe? Businessyada dadka haysta waxaan rabaa inaan ku booriyo qofka miskiinka ah. Drug-gu waa wax xun. Kansarka cudurka la dhaho iyo drugsku waa isku meel. Qofkan waa dhiban yahay, meeluu kasoo noqdo ma joogo. Support systemkii Waa adiga Soomaaliga ah oo arkaayo inuu cunugan hal eray aa dhahdid. Wadaadadana waxaan ka codsanaa hadday intay qaataan tagaan meelaha homelesska. Annagu hadda meesha hadda aniga gabadhii yarta ahayd aan tagno oo aan mararka qaarkood caawiyo, hooyooyin ooya ayaa imaada. Ilmihii markaa la hadashid way iska oynayaan because waa qof dhiban. Wadaadadu hadday intay qaataan hal saac ama 30 minute ay wacdiyaan, anugu I believe wax badan baa isbedeli lahaa. Diinteenna aaday u macaan tahay. Intaa xoogaa isfiirisaan dadkiina u naxariistaan dhihi lahaa. At the same time, masaajidadan iska xiran oo maaragtay shelterka ah u fura homelesska, Ilaahayna waynigu gargaaraa. Intaasaan dhihi lahaa aniga koley.
Aad iyo aaday umahadsantahay. Aan laftirkeyga waa qiirooday. Marka culimmada Soomaaliyeed sanad walbo, bil kasto, maalin kasto lacagaa la guraa. Masaajidaa la dhisaa lagu leeyahay, 5 million lagu dhisay. Ilmihiina drugs ay cabaan. Waalidiinta Soomaaliyeed aan laftirkeyga waxaan kula talinahayaa, cunugaagi hadduu balwad barto, ugu yaraan xataa waxaa dhahdaa, "Waryaakhay, baariyowga oo guriga ku isticmaal intii uu banaanka aadi lahaa," because banaanka markuu sii aado waa kasii darnaanaya. Ilaahayna waalidiinta Soomaaliyed waxaan kula dardaarmaya inay sadaqa inay ilmaha u bixiyaan.
Ama raadsadaan ilmahoodii. Fiiri, waxaad arkaysaa waalidiintii cunug baa wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay hebel maaragta haa 12 qof oo la dhashay magaalada degan, qof soo raadinaya ma leh. Ka daba dhimo qofkaaga. Markuu ku arko qofkan waa dhiban yahay, drugskii haysto, waa ku caawin karaa dhammaante. Beri ma ku caawin karin marka lagu aaso ama aad dhimatid ama drug overdose kugu dhaco. Waxaan waa wax contagious ah oo xun. Hooyooyinka Minneapolis, hooyo waxaa jira saddex ama labo ama afar ama qaar badan beerta uga jiraan. Waxaan adi ma keensan, qadar waaye, waa lagu imtixaamoyaa, laakiin imtixaanka inaa ka gudubtaa la rabaa. Ilaahay tala saaro, sadaqo u bixi, qur-aan akhriso, Ilaahu waxaan iga bixi dheh. Haddaa aabihiis xataa shalay maantaan aa ka tagto dhibaato uga tagtay, ku oy, waxaa dhahdaa, "Kaali wiilkii la qaba" dheh. Waa isgiijine intaad taagan tahay, cunugiina halkaasuu joogaa. Aniga waxaan dhihi lahaa Ilaahay intaa u noqotaan ilmaha yaryarka ah oo bannaanka taagan oo qaarkood xoogaa meel ka guban yihiin, aabbayaashood xataa aan ku dhicin, u raadiya. Salaamu calaykum.
Diinta Islaamka waxay dhahday, Ilaahayna wuxuu dhahay, "Isku naxariista, waa idin naxariisnaa," Ilaahaba dhahay. Marka culumooy, beesadaan la guraayo oo 24 saac la guraayo, macnaha inaa target ahay ma aha. In weligay ma arkin dad culumaa intay shireen oo lacag hala aruuriyo ama lacagta la aruuriyaa dad homeless ah daroogo dhaqis loogu sameynaa lahay ma arkaysid. Macnaha meesha waxaa kaaga cad marka qof kasta dembiguu gala Allah kula xisaabtamaya, laakiin gaabis inuu jiro, bulshada dhan inay gaabis ka tahay, laakiin dadka ugu fudud ee wax bedeli kara inay tahay culimada. Waxaa arkay masaajid qabiil leeyahay oo la dhahay masaajidkan maxaa masaajidkii hebel waaye, macnaa ma lagu tukado, maxaa masaajidkan dadka yar maa masaajidka qabiil hebel waaye, masaajidka qabiil hebel waa lasoo camiraa. Marka qurbahan ku arkay waa waxyaabaha history markaan wadanka taga aan si fiican uga sheekeyn doono waaye. Tan iyo kulanti dambe, hooyo Deeqa aaday umahadsan tahay iyo Xastoob walaashay Bella oo nala joogtay. Tan iyo kulanti saas nabadgelyo waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Gaashaan iyo Maka oo nala jooga waa mahadsan ayagana.